Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaa saaxiibayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Muuqaalkeenan maanta waxaanu ka hadli doonaa ama aynu ku sharxi doonaa sida CapCut codadka loogu bedelo. Marar badan baa waxaa dhacday inaan TikTok ku aragno muuqaalo, yacni codka uu qaar la weyneynayo, qaar la yareynayo. Dee hadba nooca alaaliya noocaa doontid aad uga dhigan kartid adigoo isticmaalaya applicationka CapCut. Sidoo kale muuqaalkeena waxaanu ka hadli doonaa optiono fara badan oo yacni qeybta codka oo aanad ka ogeyn, oo yacni mid walba shaqadiisa iyo faa'iidadiisa aan kula wadaagi doono. Haddaba ugu horeyn aynu gudagalno muuqaalka. Marka ugu horeyso haddaba waxaan soo furan doonaa CapCutdeena. Meesha new project baynu soo odhan doonaa. Waxaynu soo qaadan doonaa muuqaalka aynu dan u leenahay inaynu hagaajino. Muuqaalka nimka codkiisa originalka haddaynu tuso.
Nolosha waxaa qiimaha ku sameeya.
Oka codkiisa imika ayaynu doonaynaa de yani inaynu ka dhigno cod weyn soo kale ama cod yar ama codod kale oo aad iyo aad u fara badan oo applicationka gudihiisa aynu ka helano. Keliya waxaad ku duldhufan doontaa projectiga ama dee videoga. Qeybtan hoose baad soo wadi doontaa. Waxaad iman doontaa meel ay ku qoran tahay voice effects. Meesha voice effects ay ku qoran tahay baad iman doontaa. Kadib meeshan codad badan buu leeyahay. Codka imika deep ay ku qoran tahay waa mid kamid a kuwa loogu isticmaalka badan yahay. Sidaad arkaysaanba dee codkii sheekhu wuu weynaaday oo yani cod weyn buu noqday. Meelahan timbrada iyo pitchkaba waad weyneyn kartaa imika oo kale. Soo kale waad yareyn kartaa. Meelahan awood baad uga leedahay inaad sida laaleysa doonto ka dhigtid. Waxaa jira soo kale dee codad kale uu kani kamid yahay yar.
Nolosha waxaa qiimaha ku sameeya. Nolosha waxaa qiimaha ku sameeya.
Yani haddaynu isnidhaahno dhammaanba codadkan dhammee effectisyada meeshan ku jira, dee waa qaar aad iyo aad u fara badan oo lama wadi karayo. Yani aad iyo aad bay u fara badan yihiin. Marka effectiga aad u baahan tahay haddaad codka inaad weyneysid doonaysid, kaa deepkaabaa ugu yara fiican ahna dee ka lagu isticmaalka badan yahay. Timbrada iyo pitchkana labaduba saasay sax ku inaad iskaga deynin kartaa. Sidoo kale haddii aad rabtid inaad codka dhuubtid, kani ugu horeeya baad taaban doontaa. Marka yacni dee meeshan mid mid haddaynu u dul tagsanaa ma dhamayn karano, de waa effectsyo aad iyo aad u fara badan. Marka haddaad dee codka inaad bedesho doonaysid, dhammaanba intaa effect ee meeshan ku jirtaa ka allaaliya ka rabtid ayaad ka dooran doontaa. Sidoo kale haddaad rabtid inaad markaad meeshan timaadid qaar ka doorato, inaad iska xidhi rabtid, kaabaad ka dooranaysaa. Marka yacni qaybtan effectiska iyaga sidaas baad dee kalaaliya kaa doonto ka dooran kartaa. Sidoo kale qaybaha kale codka optionska weli waxaa ka mid ah inaad dee mute gareyn kartid oo dhammaanba codka ka xidhi kartid adigoo codka alaaliya codka aad doonaysa saaray. Imka codka inuu saas aynu ka xidhno. Sidoo kale markaad ku dulfato meeshan, waxaad awood uga leedahay codka inaad volumekiisa dalaacdo oo yacni daad ilaa 1000 gaarsiiso.
Nolosha waxaa qiimaha ku sameeya.
Sidoo kale waxaad awood uga leedahay haddaad rabtid yani markuu codkani haddii uu buuq badan leeyahay oo noise reduction badan leeyahay oo hareerihiisa laga qaylqaylinayo, haddaad rabtid inaad codka, yani codka backgroundka aad yareysid, keliya codka waad ku dulfanaysaa. Kadib waxaad tegi doontaa meesha wada dambeysa. Markaad meeshan timaadid, reduce noise meeshan ku qoranta ku dhufan doontaa. Meeshan baad furi doontaa.
Waxaa qiimaha ku sameeya.
Kadib dee waxaa yaraan doonaa dhammaanba buuqa, yani muuqaalka codka agtiisa background noisekii oo dhan meeshan uu yaraan doonaa. Meesha optionka mar walba haddaad cod ku hagaajinaysid waa inu kuu furnaadaa. Sidoo kale haddaad rabtid de yani inaad videoga iska dhiliido de codkiisoo keliya isticmaasho, extract audio meesha qorantaad ku dhufan doontaa. Codkuna halkan sare buu soo mari doonaa. Yani xitaa haddii aan videoga delete gareero, codkan oo keliya tabaa dee iisoo hari doona. Sidoo kale optionada kale codku leeyahay waxaa kamid ah audio. Halkan audio haddaad ku dhufato, soundiska waan iska garanaa hadda waa waxyaabihii ku jiray sounds CapCutku ay ku diyaarisay iyo codad oo heesiyo wax walba leh. Sidoo kale degwaaga meeshan baad kasoo qaadan doontaa. Meeshan effectiska iyaduna waa muhiim. Meeshan waxaa ku jira waxyaabo badan oo effectiyo badan oo aad isticmaali karto oo yacni badanaa muuqaalada TikTok loo adeegsado oo qosol leh oo yani waxyaabo fara badan, laugh, tusaalahaan fight oo kale, imka bamba qarxas oo kale kan weeyaan. Waxyaabo fara badan bay leeyihin. Transitionada muuqaalada aad badanaa ku aragtaan halkan bay ka buuxaan. Yani effects kasta oo muuqaalkaaga qurxinaya meeshan baad ka helaysaa. Qaybta codku aad bay muhiimsan tahay. Sidoo kale qaybta codka farsameer oo muhiim oo lagu soo kordhiyo iyaduna cusub ayaa jirta, oo yacni qoraalka ayaa waxay kaga dhigaysaa dee ayaad cod kaga dhigaysaa. Imka textka markaad tagtid, tusaalahaan Sheekh Mustafa aynu qorana.
Waxaa lala doontay markaad dee meesha kusoo qoratid qoraal keliya, markaad qortid bay cod u bedelaysaa, laakiin de codkaa Soomaali kuma jiro, nasiib xumo. Imika codkii markaa sir u timaadee qoraalkeenu nimadno meeshan, dee qoraalkeenu edit gareyno uma baahnin. Keliya waxaynu u baahanahay dee inaynu codka ka dhigno, inaynu qoraalkan cod u bedelno. Textkaaga markaad tagtid, text to speech taa ku qorantaad ku dhufan doontaa. Meeshan haddaba waxaa yaala imika English oo keliya de optionka inoo ogolaanaya, de yani Soomaali kuma jiro, laakiin waxaa yaala qaar aada iyo aada u fara badan.
Chic Mustaf.
Maaha kanoo keliya, waxyaabaha intaasoo dee kalali codkaa doonti baa ka dooran doontaa, laakiin kaana siri Soomaali buu ugu yar dhadhow yahay. Waa kaa ku qoran tahay serious mail oo haddaynu imika tijaabino.
Waxaa qiimaha ku sameeya.
Kan baa ugu yar dhadhow marka la eego, yani dee intaa kaalale ka doontid baad markaa ka dooran doontaa. Intaas ayaynu kusoo gabagaban doonaa muuqaalkeena ere kooban aynu kaga hadlaynay sida CapCut gudaheega codadka loogu bedelo iyo sidoo kale features kale oo codadka ah. Inaad aad uga faa'iidaystanayaan filaya. Intaas kusoo gabagaban doonaa muuqaalkeenan. Fadlan haday tahay bulshada kuwaa subscribe saar, videogana like saar. Aad iyo aad baad mahadsanta.